Asalaamu calaykum, kulan wacan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna caawa waxa ugu waaweyn beesha Raxaweyn oo lagu bahdilay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maanta Muqdisho ka furmay, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya loo diiday inuu shirkaasi ka qayb galo. Faahfaahin ku saabsan sababta beesha Raxaweyn loogu bahdilay shirkan ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ka fikiraysa in SSC Khaatumo lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaranka, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay shirka kasoo qayb galaan. Faahfaahin ayaan sidoo kale kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan xog xasaasi ah oo kasoo korortay dilkii hooyo iyo gabdhaheeda loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Baarista natiijada ka soo baxday ayaan sidoo kale eegeynaa, iyo amiire Al-Shabaaba oo qaarkood ciidanka xoogga ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay isku soo dhiibeen ayaan warbixin xasaasi ah idinkaga hayaa. Waa ay qirteen qaarkood inay Al-Shabaab muddo sanada ah ka tirsanaayeen. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan goordhow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aysan ku dhaafin. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, shirka golaha wadatashiga qaranka ee maanta ka furmay Muqdisho waxaa lagu bahdilay beesha Raxanweyn, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay loo diiday in shirkaasi uu ka soo muuqdo ama uu ka qayb galo. Waxaa shirka sidoo kale ku sugnaa oo ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, halka sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu goobjoog ahaa. Lama oga sababta looga reebay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo saacadii lasoo dhaafay shacabka Koonfur Galbeed iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ay su'aal geliyeen sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loogu diiday inuu kasoo muuqdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta madaxtooyada qaranka ka furmay. Dad badan waxay kommentiyada ama aragtidooda ka dhiibanayeen hadalhayntan. Waxa ay tilmaamayeen in haddii la fiirinayo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu shirka ku matelayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ay isku saami yihiin ama ay isku deegaan ka soo jeedaan Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo guddoomiye Madaale. Maxaa taasi loo eegi waayey oo tan loo fiiriyey ayay dadka qaarkood ku doodayaan, halka dadka qaarna ay tilmaamayaan in golaha wadatashiga qaranka markii la aas-aasayey uusan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad warkiisaba uusan jirin oo mar dhow la magacaabay. Lama oga ilaa iyo hadda sababta Villa Soomaaliya ay ugu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in uu maanta ka soo muuqdo shirka golaha wadatashiga qaranka. Laakiin adigu maxay kula tahay in looga reebay shirka golaha wadatashiga? Ma aaminsan tahay in saami ahaan ama deegaan ahaan in loo beegsaday oo Lafta Gareen uu shirka ku matelayo, mise aragtitaasi ka duwan ayaad qabtaa? Dad kale waxay su'aal gelinayaan ama ayba tusaale usoo qaadanayaan markii Puntland iyo Jubbaland shirkan ay goobjooga ahaayeen in ra-iisul wasaare Xamse uu isagana ay isku deegaan ahaayeen saddexdooda, islamarkaana beesha Daarood ay kasoo wada jeedeen, shirkana ay ka wada qaybgeli jireen. Hadda maxaa diiday in Lafta Gareen uu weheshado ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed? Waa su-aasha dad badan ay qabaan. Waan eegi doonaa sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loogu diiday inuu shirka ka qayb galo, waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii beri uu kasoo muuqdo shirka. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa laga fikirayaa in lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta madaxtooyada qaranka ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka maanta guddoominayey, waxaana gebi ahaanba shirka maanta uu ahaa mid faaruq ah ama ay ka maqnaayeen siyaasiyiin miisaan culus sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku xumaynaya Axmed Madoobe iyo Deni waxa uu qorsheynayaa inuu shirka keeno SSC Khaatumo hogaamiyahooda, islamarkaana iyaga ay matalaan beesha Daarood oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe booskooda ay gasho SSC Khaatumo. Lama oga in Cabduqaadir Firdhiye uu aqbali doono dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan in SSC ay kasoo qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo madaxtooyadu ay horey SSC Khaatumo ugu diiday in shirarka noocan oo kale ay ka qayb gasho, oo shirkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe uu ka baxay SSC Khaatumo xitaa ay codsi u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana codsigoodii laga jawaabi waayey oo loo diiday in shirka lagu martiqaado ama lagu soo daro.
Waxyaabaha ka soo kordha shirka golaha wadatashiga qaranka halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, xog xasaasi ah ayaa waxa ay ka soo korortay dilkii hooyo iyo gabdhaheeda loogu geystay Nairobi. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya kiiska dilka ah ee loo geystay hooyo Soomaaliyeed, gabadheeda iyo gabar kale oo ay habaryar u tahay, kuwaasi oo meydadkooda laga helay gudaha Nairobi dhowr maalmood ka hor. Waaxda dembi baarista ee Kenya ayaa shaacisay in baaritaan ay sameeyeen lagu ogaaday tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, ayada oo soo bandhigtay xogta ninkan. Dembi baarayaasha waa ku daba jiray dilalka foosha xun ee loo geystay saddex xubnood oo hal qoys ah oo kala ahaa hooyo, gabadheeda iyo gabar 12 jir ah oo ay habaryar u ahayd ayaa aqoonsaday tuhmanaha ugu weyn ee looga shakisan yahay dilkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ay waaxda dembi baarista Kenya ku baahisay barteeda Facebooka. Sidoo kale waxay waaxdu soo bandhigtay sawirka iyo magaca nin ay sheegeen inuu ahaa darawalkii waday gaariga qaaday gabdhaha la dilay. Baaritaanada ilaa iyo hadda la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tuhmanaha uu markaasi dhibanayaasha ka soo qaaday gurigooda Islii 21-kii Oktoobar, saacado ka hor inta aan meydkooda la helin oo meelo kala duwan la dhigay. Baabuurka lagu qaaday haweenka la dilay ayaa laga helay meel cidlo ah oo ku dhow suuqa Wakulima, iyada oo booliska Kenyana ay halkaasi baaritaano dheeraada ay ka sameeyeen. Allah u naxariistay, hooyada iyo labada gabdhood ayaa lagu aasay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aaskoodana dadweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay. Waan eegi doonaa baaritaanada kale waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambaynna, amiiro Shabaab ah ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nolosha ku qabteen. Qaar iyaga ayaa isa soo dhiibay, qaarkoodna waxaa gacanta ku dhigay ciidanka dowladda. Hase ahaatee raggan waraysi ayaa laga qaaday oo qaar waa ay inkirayaan inay Shabaab yihiin, qaarkoodna waa ay qirteen. Ila daawo warbixintan xasaasiga ah. Axmed Siciid Axmed ayaa waraysanaya raggan Shabaabka ah.
Haddii la helo, ka waran dad markhaatiyaalo oo kugu furi karo inaad Al-Shabaab ka tirsaneed ood la shaqaynaysa, haddii la helo, ka waran?
Hor iga dil.
Gabdhahan waxay leeyihiin wax barashaa jirto, habeenkii ala soo baxo kitaab oo wax la dhahaya la keeni oo la barahayo oo aqoontiisa noogu yartaa. Kitaabkaas maawil tawxiid wawa ifraadullahi unug waa keeni wayn. Kitaabaha culimmadana barti waa Qur'aan caadi ah oo mar walba noolu akhriyoona cabno. Waxaan idhi, aabbo, howsha aadna waa afka kantaa wiri wax baraa lagu leeyahay, waraa iska bara, haddii ahana madaxa lagaa gooyaa. Aniga nin khaliifa ah oo saliga iyo magaciisi waxaas ma jiraan inay yihiin horta bataatan ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ila jooga halkan oo ah degmada Balcad saddexdaa nin ee aad u jeedaan oo lagu soo qabtay howlgalka ciidanka dowladdu ay ka wadaan tuulada la yidhaahdo Muka Dheere oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Saddexdaa nin waxaa lagu kala magacaabaa: eedaysanaha koowaad waa Maxamed Xasan Cusmaan, wuxuu ka tirsanaa kooxda loo yaqaano Xisbada, waxa uu ka shaqayn jiray tuulada la yidhaahdo Farbari oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waana ninkan aad u jeedaan. Ninka labaadna waa ninkan la yidhaahdo Siciid Baaley. Siciid isna waa nin reer Farbari ah. Labadaas ninba waa deegaankaasi. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya Yuusuf Ibraahim Cali oo ninkan odaga aad u jeedaan oo reer Yaaqla ah. Saddexda ninba waxaan wax ka weydiin doonaa sida lagu soo qabtay iyo la shaqayntooda ay ku eedeysan yihiin kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo waraysigayna ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Cismaan. Maxamed, soo dhowow. Al-Shabaab ilaa intee la shaqaynaysa?
8 sano.
8 sana la shaqaynaysa?
Haa.
Intee ka mid a meelaha aad ka howlgasha?
Howlgal oo macnaha Farbarki oo tuulada Farbarki le ahayn anaga.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Xarakada Al-Shabaab u shaqeeyahay, tuulada Farbarki leena ku akaay.
Ma ka qayb qaadato dagaallo ay kooxda fulisa?
Maya, dagaal mawil ma ka qayb galan.
Haye.
Haa.
Marka tuulada la joogi jirta miya?
Tuulada xisbiga le ahay ana.
Haye.
Haa, oo Farbarki.
Lacagaha iyo dadka aad ka qaadi jirta, lacagaha baadda iyo waxaas?
Lacagaha waa aruuri.
Xoolaha?
Waa aruuri jiray.
Haye.
Haa.
Marka hadda ma adaa is soo dhiibay mise waa lagu soo qabta?
Anaa shaqsigay isku soo dhiibi.
Haye.
Haa.
Maxay tahay sababta aad Al-Shabaab uga soo tagtay?
Waxaa soo degi macnaha Ilaahay kuma sama diidee, khafta wax ma laho shaksi Ida oo maskaxdeeda kasoo go'ay malaho. Shaksi ahaanteyga aniga dawladda isku soo dhiibi.
Hadda markaa Al-Shabaab kasoo tegaysa muka dheeraa joogta, soo ma?
Waxaan joogi maku dheer ma joogo, Farbaraki iyo Yaaqle kala dhexdoodaa joogi. Waa soo baxay.
Halkaasoo dagaalo kama soconin maalmihii lasoo dhaafay?
Dagaalaha ka socday. Waa soo baxay. Tuulo oo wax la dhahayo Buulodoon la dhahayo aa imid. Waxaa soo dirsaday taleefanaa soo hagtay. Waxaa idhi nin waxaa rabaa inay dawladda ku beero. Ee waa sidee? Igama warbixi kartaa? Haa waay, waa kaa warbixi karaaye haddaa isoo dhiibto. Taleefanka haddaa iska soo hormari, waa is soo dhiibi. Baabuuraan soo raacay. Biyaha ka baryaa soo mari. Biyaha dhexdaan yaaliyaa. Biyahan dhexdaan yaalaa doonku soo gudbay. Bari haddaa soo mari, baabuuraa soo qabsaday. Haye, baabuurkaas oo noocaas iyo noocaas aa soo saaranaya. Haye, soo baxay, waa lagu sugu waayaa. Waayahay. Haddaa meesha oo waxaa imid sarta garab yara imid. Ciidanka meesha aa ligu dejiyo. Meeshaan fadhiistay. Habay katiinaa lagu xiray. Waayahay iri, amar ma diidaniyaa iri. Katiinada haddii lagu xiray 24 saac in la leeyahaa umalayhaaye, 12 saac maalin oo habeen iyo 12 saac xilligaan oo kale, shalay xilligaan oo kalea liisoo gudbiyey degmada Balcad. Aa liigu soo gudbiyey.
Maxaa codsan lahayd hadda marka, maadaama Shabaab 8 sana aad la shaqaynaysay, dowladda Soomaaliyeedna aad isku soo dhiibto, maxaad codsan lahayd?
Hadda waxaa aniga ogsahay dawladday u taalayo. Haa, dawladda ninkii isku soo dhiibiya ahay, ma ogtahay? Codsashi markaas iida aa ii fidi karto.
Waa gartaa.
Haa.
Ma inkirsanta adiga in Al-Shabaab la shaqaynaysa?
Beeraha lagu imaayo macallin, horta warka ka hadlaysto. Beeraha joogu jiray, aabbey waayeelu ahay, beeraha u ilaali jiray. Mar walba badarkaa karsano waa naga cuni jireen.
Shabaabka idinka cuni jiray?
Haa.
Badarkaa karsataan?
Haa, waa cabsani marka.
Haye, waa marka cabsiyaa kula shaqaynaysa?
Cabsi daraaddeeda aa la shaqeeya. Marka qori kaarabiin oo wax ku ilaalino, daayeerta iyo goomaa iskaaga ilaalino aa beerta yaala marka.
Haye, marka dhaqaalo inay cunaan hantidina, dhaqaalo ma laydinku siinaya idinka?
Xoolahaana galeydii iyo sisinta iyo ani nin khaliifa ah oo saliga iyo magaciisi waxaas ma jiraan inay yihiin horta. Bataatan ma jiraan. Bis adiga waxyaala badan dhexdooda aabeega aabba waxaa idhi dadkan dad waa oo diin sheegto waay, baabkooda ka baxno.
Laakiin in Al-Shabaab lala macaamilo oo xoolo la siiyo oo badarka loo kariyo oo gurigaada ay ku noolaadaan inay dembi tahay, soo moogta?
Dembi waay, cabsiyaa ku geysa walaalo. Cabsi.
Okay, maxay adiga kaligaa kugu koobeen oo ay dadka kale oo tuulada ugu samayn waayeen waxa adiga kugu sameeyeen?
Gabdhihiina waxay yeelaan
Haddaadan adiga doorashadaada aanay ahayn, dadka kale maxaa loogu samayn waaya?
Ma aha Gabdhahana waxay leeyihiin wax barashaa jirto, habeenkii ala soo baxo, kitaab oo wax la dhahaya la keeni oo la barahayo oo aqoontiisa noogu yartaa. Kitaabkaas maawil tawxiid wawa ifraadullahi unug waa keeni wayn. Kitaabaha culimmadana barti waa Qur'aan caadi ah oo mar walba noolu akhriyoona cabno. Waxaan idhi aabbo howshan aadna waa afkantaa wiri wax baraa lagu leeyahay, waraa iska bara haddii ahaanne madaxaa lagaa gooyaa. Cabsiyaana gashay, cabsi aana gashay, waa iska gaabsani. Wax walba beledka qaadahayeen, adiga waxaana lagaa baahan yahay oo sakaad ee waryaha keen haddaa lagu ma diidi kartaa?
Waa hagaag saaxiibayaal, waxay ila tahay inaad daawateen waraysiga saddexda nin oo dhammaantood ah eedaysanayaal. Dhihi mayno dembiilayaal, waa eedaysanayaal ilaa iyo iminka. Ciddii dembile iyo ciddii aan dembi lahaynna maxkamadda ayaa caddayn doonta awoodda u leh inay qaaddo kiiskooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii wararhay ka soo kordho howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe, sida aad hore noola socoteenba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiiba.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkaasi waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.